بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا يا كريم يا الله. وبعد، Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Mulakhasu Fiqhi Sawm min Almawsuucati Alfiqhiya. Waxaan kuu guda jirnay baabka saddexaad, man yubaaxu lahum alfitr, yaa loo ogol yahay inay afuraan. Waan ka soo hadalnay fasalkii koobaad, almariid, fasalkii labaad, almusaafir. Maanta waxaan qaadanaynaa fasalka saddexaad, alfasl الثالث, alkabiiru waalcajuuz, qofka gaboobay oo caajiska noqday wuxuu ka mid yahay dadka loo ogol yahay inay afuraan. Markaasuu wuxuu yidhi: almabxath alawal, mabxadka koobaad, xukmu sawmi alrajuli alkabiir waalmar'ati alcajuuz. Muxuu yahay xukunka soomidda ninka markuu gaboobo iyo haweenta markay gabowdo? Xukunkaa soonkiisa, soonkaa xukunkiisa waa maxay? Yubaaxu alfitru lishaykhi alkabiir waalmar'ati alcajuuz. Waxaa loo ogol yahay afurid ninka gaboobay iyo haweenta gabowday, alladayni laa yutiiqaani asawma, oo aanan kari karin soomid. Laga hadli maayo qofka yari da'da ah laakiin awood leh caafimaad uu ku soomo. Waxaa laga hadlayaa kuwa aanan kari karin inay soomaan. نقل الإجماع على ذلك ابن المنذر وابن حزم وابن عبد البر. المبحث الثاني، مبحث كلبات، ما يلزم الكبير والعجوز إذا أفطرا. Waxa laga doonaya oo laasimka ku ah ninka gaboobay iyo haweenta gabowday hadday afuraan oo ay kari waayaan inay soomaan. إذا أفطر الرجل الكبير والمرأة العجوز, ninka gaboobay hadduu afuro iyo haweenta gabowday, wajaba calayhimaa an yutcimaa can kulli yowmin miskiinan. Waxaa waajib ku ah labadoodaba in ay quudiyaan maalin waliba miskiin. Wa huwa madhab aljumhuur alxanafiyati والشافعية والحنابلة، وحكي الإجماع على ذلك. Meesha marka waxaa ku dhammaaday fasalkii saddexaad oo hadda aan bilowno. Markaasuu wuxuu bilaabaya alfaslu الرابع, fasalka afaraad. Hada baab huwa maxalu alxaamilu waalmurdic, haweenayda uurka leh iyo midda ilmaha nuujinayso ayuu baabkan ku saabsan yahay. Xukmu sawmi alxaamili waalmurdic, xukunka haweenayda, yani soonka haweenayda uurka leh ama ilmaha nuujinayso. Yubaaxu lilxaamili waalmurdici alfitru fii Ramadaan. Waxaa loo banneeyaa inay afuraan haweenta xaamilka iyo midda ilmaha nuujinayso inay afuraan Ramadaan gudihiisa. Sawaa'un, waxaa isku mida, khaafataa calaa nafsayhimaa, inay labadooda naftooda ay u cabsadeen. Haweentii uurka lahayd baa nafteeda u cabsatay ama middii ilmaha nuujinaysa ayaa nafteeda u cabsatay hadday soonto inuu dhib soo gaaro. Inay nafteedu u cabsato, labadooda naftooda u cabsadaan waa isku mid. Aw calaa waladayhimaa, ama ilmahooda ay u cabsadaan, midda uurka leh inay cunugeeda u cabsato iyo midda nuujinayso inay cunugeeda u cabsato waa isku mid. Ama nafteeda ha u cabsato ama ilmaheeda ha u cabsato, waa u bannaan tahay inay afuraan Ramadaanka gudihii. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. مذاهبتنا isku wada waafaqeen haweeneydan ilmaha nuujinayso iyo midaan xaamilka ah oo ilmaha xambaarsan oo uurka leh, haddii soonka hadday soomaan dhib uu ka soo gaarayo, ama naf ahaantooda ay dhibaatoonayaan, ama carruurta dhibka uu soo gaarayo ilmahooda, Waxaa u bannaan inay afuraan. Markaasuu wuxuu yidhi: almabxath athaani, mabxadka labaad, maa yalzamu alxaamila waalmurdica idaa aftarataa. Waxa laazimaya oo laasimka ku ah labadooda hadday afuraan. Haweentii uurka lahayd way afurtay, middii ilmaha nuujinaysay way afurtay, maxaa laga doonayaa? Almatlab alawal: ida aftarat alxaamilu waalmurdicu khawfan calaa nafsayhima. Haweentii uurka lahayd hadday afurto ama middii ilmaha nuujinaysay hadday afuraan labadooda cabsi ay u cabsanayaan nafsadooda, soonkii baa dhib soo gaaray iyaga naf ahaantooda. إذا أفطرت الحامل والمرضع خوفا على نفسيهما فعليهما القضاء فقط. Waxaa waajib ku ah soo qallayn keliya. وهذا مذهب الجمهور الحنفية والشافعية والحنابلة، وهو قول طائفة من السلف، وحكي الإجماع على ذلك. Haddii labadooda ay naftooda u cabsadaan, waxa laga doonaya waxaa weeye markay iska afuraan inay soo qalleeyaan, wax kale lagama doonayo. المطلب الثاني، مطلبka labaad: إذا أفطرت الحامل والمرضع خوفا على ولديهما. Labadooda waxay u afureen cabsi ilmahooday u cabsanayaan, ma ahan ayaga naf ahaantooda inay u cabsanayaan. Ayaguna maxaa laga doonaya? إذا أفطرت الحامل أو المرضع خوفا على ولديهما فعليهما القضاء. Ayaguna waxaa laga doonayaa soo qallayn. Walaa fidyata calayhima, fidyana laga dooni mayo. وهذا مذهب الحنفية وقول طائفة من السلف، واختاره ابن منذر وابن باز وابن عثيمين. Culimmadan ayaana ku tageen mas'aladaas. Mas'ala marka mas'ala khilaafiya bayna alculamaa. Markuu kuu soo raray, markaasuu wuxuu yidhi: الفصل الخامس، fasalka shanaad، أسباب أخرى مبيحة للفطر. أسباب أخرى مبيحة للفطر، asbaabo kale oo bannaynaya afurid qofka inuu afuro. Intii aan soo sheegnay asbaabtaad waad garatay: xanuunka, safarka, gabowga dadka gaboobay, haweenta ilmaha nuujinayso, midda uurka leh. Asbaabta waa soo garatay. Asbaabo kale ayaa jiro oo qofka uu afuri karo haddii qabsato. Markaasuu wuxuu yidhi: المبحث الأول، mabxadka koobaad، المهن الشاقة، shaqooyinka dhibka badan. تقدم الكلام على هذه المسألة في حكم صوم أصحاب المهن الشاقة في الفصل الثالث من الباب الأول. Horaan u soo marnay dadka ka shaqeeya shaqooyinka aadka u dhibka badan, sida dadka birta ka shaqeeya oo kale, dadka qorraxda ku dhex shaqeeya oo naftoodii khatar ay gelinayso shaqada hadduu qabto, shaqadiina uusan ka maarmin, noloshiisana ay ku xiran tahay, shaqadiina ay aad iyo aad u dhibayso inuu ka tago, haddii shaqadan uu qabtana darar weyn iyo dhib weyn uu soo gaarayo. Horaan u soo marna cashirka. Qolooyinka waxay ka mid yihiin kuwa afuraya oona soo qallaynaya, laga doonaya inay soo qallayaan. Wax marka iska furan maaha, xoogaa shaqadeeda waa igu culus tahay, waa iska afuraya maaha. Shuruud iyo waxaan u soo tixnay dawaabid, cashirkii horaad ugu noqonaysaa. Marka wuxuu ka soo qaatay bis almihanu shaaqa, shaqooyinka dhibka badan, dadka ka shaqeeya oo kale warshadaha, dadka ka shaqeeya oo kale furanka, meelaha rootiga iyo waxyaalaha aadka u kulul lagu karkariyo, dadka ka shaqeeya oo kale manaajimta, dadka ka shaqeeya dhuxusha soo saaro oo kale, oo dadka ka shaqeeya batroolka iyo oo shaqooyinkooda aad iyo aad ay u dhib badan tahay, aysanna ka maarmayn shaqada. Horaan u soo marnay marka almihanu shaaqa. المبحث الثاني، mabxadka labaad، إرهاق الجوع والعطش، gaajo iyo oon qofka inay aad iyo aad u irhaaqiyaan, ay u xanuujiyaan. Man arhaqahu juucun, qofkii gaajo ay aad iyo aad u dhibaatayday, aw catashun, ama oon, shadiidun, oo aad iyo aad u daran, yukhaafu minhu alhalaak, qofku inuu u dhintaba laga cabsanayo. Qofkii gaajo waxaa qabatay naftiisaba khatar ay gashay inuu u dhintaba, ama oon waxaa qabtay inuu u geeriyado ku sigtay, qofka muxuu samaynaya? Fainahu yajibu calayhi alfitru, waxaa waajib ku ah inuu afuro. Ma ahan waa u bannaan tahay inuu afuro, naftaada inaad badbaadisaa la rabaa.
Wacalayhi alqadaa, inuu soo qaliyana waa laga rabaa qofka. Nasa calaa dalika almaalikiyatu washaaficiya, culammadaasaana ku tegey. Almabxath athaalith, mabxadka saddexaad oo ka mid a asbaabta kale oo qofka wax yani u afuri karo hadday ku dhacdo, alikraahu, qasbid. Ida ukriha asaa'imu, yani wuxuu yidhi matlabu xukmi almustakrahi cala aliftaar. Matlabkan wuxuu uga hadlayaa xukunka qofka asagoo sooman lagu qasbay cala aliftaar, almustakrahu cala aliftaar, inuu afuro lagu qasbaba qofka. Marka xukunkiisu muxuu noqonaya? Idaa ukriha asaa'imu cala alfitri, qofkii soomanaya haddii lagu qasbo afurid, faaftara aw markaa au afuro, falaa ithma calayh, dembi ma lahan haddii marba haddii lagu qasbo. Wa sawmuhu saxiix, soomkiisana waa saxiix. Cadow baa inta ku helay ay awood kuu sheegteen, waa soomanta miyahaa, haye afur, biyo afka kuu geliyeen, waa kula dagaaleen, madaxana waxbaa lagaga hayaa, mukrahaata, xaalad adag baa ku qabsatay. Qofka haddii markuu saa ku afuro, falaa ithma calayh wa sawmuhu saxiix, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Yacni gaalnimada xataa qofka haddii lagu qasbo isagoo qalbigiisa iimaanka uu ku xasilan yahay, sidaa ku gaaloobi maa. Acmaasha kale iyo cibaadaadka kale oo ka sokeeyadana haddee waaba ka sii mudan tahaba. Sawaa'un kaana aliftaaru bigayri ficlin minhu, waa isku mid afuriddaas uu qofka afuray in qof kale ficil ka soo furay uu yahay, bian suba fii xalqihi maa'un maalan, sida inaa afkiisa dhuuntiisa biyo lagu shuboo kale, ficilka ayaa samaynaya, dad kalaa samaynaya. Aw kaana aliftaaru bificlihi, ama asagaaba ficilkiisuu ku sameeyey oo waa lagu qasbay, mukraha soo ah ayaa la yidhahaya qabo cab, ama qolo kale afka ugu shubtay, waa isku mid. Marba ikraah hadduu meesha jiro iyo qasbid, qofkanna uusan raalli ka ahayn oo sidaa lagu afuriyo, soonkiisa saxiix waaye, dembina ma lahan. Wahada madhabu alshaaficiyati walxanaabilati walظaahiriyati, wahuwa ikhtiyaaru shawkaniyi wabni cuthaymiin, culimmadaasana ku tegey. Almabxath الraabic, mabxadka afaraad oo ka mid a asbaabta kale oo qofka uu afuri karo, aljihaadu fii sabiili allah, ilahay dartii qofka inuu jihaadayo. Yajuuzu alfitru lilmujaahidi fii sabiili allah, qofka mujaahidka waxaa u bannaan inuu afuro soonkii idaa dacat alxaajatu ilayh, haddii danta keento iyo baahida. Sababtu waxaa weye qofka mujaahidka dagaalu ku jira, qof baahan cadow iskama celin karo. Haddii marka danta keento inuu afuro ama uu wax cuno si uu awood u helo, mujaahidka wuxuu ka mid yahay jihaadka asbaabta qofka u bannaynaysa inuu afuro. وذلك باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. انت ayaa waxaa ku soo dhammaaday الباب الثالث، baabkii saddexaad. Hadda waxaan gelaynaa الباب الرابع، مفسدات الصوم وما يكره للصائم وما يباح له. هذا باب هو محله. Meeshan waxaa lagu hadlayaa soonka maxaa fasahaadiya oo qofka ka buriya, maxaase loo kahdaa qofka saa'imka, maxaase u bannaan. الفصل الأول، ما يفسد الصوم وما لا يفسده. Soonka waxa fasahaadinaya oo kharibaya iyo waxaanan kharibeen. المبحث الأول، ما يفسد الصوم ويوجب القضاء. Waxa soonka fasaadinaya qofka inuu soo qallayana waajib uga dhigaya. المطلب الأول، تناول الطعام والشراب. Qofka inuu cunno iyo cabid, in cunnana uu cuno waxna uu cabo ayaa ka mida. الفرع الأول، تناول الطعام والشراب عمدا. Qofka inuu cunnada iyo cabidda si kas uu isticmaalo, cunnadii uu cunay si kas isagoo og, cunnadii uu cabay isagoo og, waana bil Ramadaan, waqtigii Ramadaanka soonkiyaa la joogaa. Waxyaalaha waxay ka mid tahay waxyaalaha soonka fasaadinaya. Xukmu tanaawul الطعaami والsharaabi lisaa'im: man akala aw shariba, qofkii wax cuna ama wax caba, mima yutagadaa bihi mutacammidan, waxa la quuto si kasana u cuno, wa huwa daakirun lisawmihi, asagoo soonkiisa xasuusta, faina sawmahu yabtul, qofka soonkiisa waa buraya. Yani wuxuu og yahay qofkan in bil Ramadaan la joogo, maanta maalin soon ay tahay, markaasuu wax cabay ama wax cuno, waxa la quuto oo dadka ay cunaan, si kasowna u cunay asagoo xasuusta inay soon lagu leeyahay, soonkeeta, qofkaas soonkiis waa buray haddii dhacdo. Naqala alijmaca cala dalika Ibnu Xazm wabnu Qudaama.
Culummada ayaana soo raray ijmaacaas. Waa mas'ala. Almas'ala athaaniya, mas'alada labaad, maa yataratabu cala aliftaari camdan bitacaamin aw sharaab. Qofkii waa dhacday in ou si kasa oo u afuro, waxbuu cunay, waxbuu cabay si kasa, maxaa laga doonaya? Maxaa laga rabaa qofkaas dembiga galay? Raqam waaxid, alqadaa. Soonkii horta inuu soo qalleeyo waa laga rabaa. Dembiga uu galay Ilahay waa toobad keeno, soonkiina uu soo qalleeyo. Yalzamu man aftara mutacamidan bitanaawuli altacaami aw asharaab alqadaa'u. Qofka cunnada si kasa u cuna bil Ramadaan iyadoo la joogo ama caba, waxaa laga doonayaa, laazim ku ah soo qallayn maalintaa iyo maalmaha au afuray uu soo qallaynaya. Wacalaa hada caamatu ahli alcilm. Intaa culummada intooda badanna mas'alada sidaasay qabaan. Wa ama alkafaara, kafaara ma laga doonaya? Qofka waa soo qalleeye, kafaarana ma laga doonaya? Wa ama alkafaaratu falaa tajibu calayh. Kafaara laga dooni maayo. Ilaahayna uu toobad keeno, maalmahaasna uu soo qalleeyo. وهذا مذهب الشافعية والحنابلة، ورجحه ابن المنذر واختاره ابن عثيمين. علماء سنة كتغي. Maxaa kaloo laga doonaya? اثنين، الإمساك، inuu ka joogsado waxyaalaha mufatiraadka oo dhan, uusan u noqon. Waa dhacda soomaa inaad si kasta u cunto, maalintii inta ka dambana iska sii cuni maysid, lama ogolo. Yalzamu man aftara, waxaa laazim ku ah qofkii afura, bitanaawuli altacaami waasharaabi, cunid iyo cabid ku afura inuu isticmaalay, mutacamidan xaaluu yahay miduu kasaya, alimsaaku baqiyati yowmihi, maalinkii inta ka soo hartay inuu afka xirtaa laga doonaya. May waa afuraya, waxoogaa waa iska sii wadaya, lama rabo, joojiyaa leh hadduu wax maqlayo. Ilahina subxana wa tacala u toobadkeen. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، واختاره ابن حزم. الفرع الثاني، فرع لبات. فرعي هو وحوها تناول الطعام والشراب عمدا. حتى وحوي تناول الطعام والشراب نسيانا. قفكي cunadii waa cunay waana cabay, laakiin hilmaan asoo hilmaansan ayaa arrinkan ka dhacay. Xukunkiisu maxaa weeye? Man akala aw shariba naasiyan, qofkii wax cuna ama wax caba bil Ramadaan isagoo hilmaansan, falaa shaya calayhi, waxba laga dushiisa ma ahaanin, qallo lagama rabo, fidye lagama rabo. Wayutimu soomahu, soonkiisana waa dhammaystiranayaa. Wahuwa madhab aljumhuur alxanafiyati walshaaficiyati walxanaabila. Ilaah baa quudiya, marba hadduu hilmaansanaay waxba lagama rabo. Alfarcu الثالث, farca saddexaad, maa yadkhulu aljawf min gayri qasdin, waxa caloosha gala iyadoon loo kasin, xukunkeeda maxaa weeye? Qof sooman baa wax laqay, laakiin uma uusan kasin. Maa yadkhulu jawfa asaa'imi bila ikhtiyaarin minh, qofka sooman calooshiisa waxa gala asagoonan u kasin oo doorashadiisa aysan ahayn, ka ghubaari ariiqi, sida boorka waddadoo kale, isagoo iska haamaansanaya hawo ka gasha afka, waana soomay. Laa yuftiruhu, arrinkaa ma afurinayo qofka. نقل الإجماع على ذلك ابن المنذر وابن حزم وابن قدامة والنووي والخرشي. انت علماء سنة كتكت، يعني قف كان وحي أفكي سجله علوشي سجله أساقون وقصدين sida boorkoo kale iyo wixii lamida, qofkaa ma afurinaya arrinkaas, soonkiisu ku burmaa ka. Alfarcu الرابع, farca afaraad, xukmu man ibtalaca maa bayna asnaanihi wa huwa saa'im. Qofka hadduu laqo waxa ilkaha uga jiray asagoo sooman, wuu suxurtay, markuu suxurtay kabacdi wixii ilkihiisu ku dambeeyey, hilibkii iyo wixii ku dambeeyey ayuu hore u sii dhunjiyey, hore u sii diray. Soonkiiaana la joogaa xilligaa fixrashada, qofkaas soonkiisu soo noqonaya. Ibtilaacu saa'imi maa bayna asnaanihi, qofka saa'imkaa sooman waxa uu laqo oo ilkaha ku jira, mima laa yumkinu lafduhu, oo aysan suurtagal ahayn in la tufo. Waxyaalaha waxaa jira aad u qarsoon oo qofkii aysan u dhoweyn soo tufiddeeda. Qofka noocaasa xugun buu leeyahay. Xukunkiisu maxaa weeye? Man ibtalaca maa bayna asnaanihi wahuwa saa'im wa kaana yasiiran, waxa uu afka uu ku hayo ilkihiisa ku jiran ay yihiin wax fudud, Laa yumkinu lafduhu, oysan la tufi karin. Waxaa jiro afka ku jiraa dareemayso soo tufi karta. Mima yajri maca ariiq, oo candhuuftana la socda. Qofka laqa waxa saasa, fa sawmuhu saxiix, soonkiisa ma burayo, waa saxiix. Waxba ilkaha kaaga jiray, candhuuftay la socdeen, horaad u dirtay, wax la tufi karana maahan oo muuqanaya, soonkaaga saxiix waa, kaa buri ma. نقل الإجماع على ذلك ابن منذر. ابتلاع الصائم ما بين أسنانه مما يمكن لفظه. Haddii marka qofkii ou laqo wixii ilkaha ku jiray, wax la tufi karo oo la soo celin karo ayuuba hore u sii diray. Man ibtalaca maa bayna asnaanihi wahuwa saa'im, qofkii laqa wax ilkihiisa ku jira asagoo sooman, wa kaana yumkinuhu lafduhu, oo awoodi karana u suurtagelaysa inuu soo tufo, fainahu yuftir, qofka waa afuraya, wuu afurinaya. Sababta waxaa weeye wax oo cunnaa oo la tufi karo oo la soo qaban karo ayaa waktigii afxirashada uu hore u diray. Arrinkaa marka soonkiisu saameyn ku yeelanaya. Wa huwa madhabu shaaficiyati walxanaabilati wa qowlu lilmaalikiya. Markii farqiga tii hore middaan u dhexay waxaa weeye, middii hore wax la soo tufi kara maahayn, candhuufta wax la socdo yaryar wa, laakiin middaa dambe wax oo jirmi lah oo la soo tufi kara waa. Haddaa marka sii dirto, soonkaaga eber wey, waa buray. الفرع الخامس، فرع shanaad، حكم ابتلاع الصائم مما لا يؤكل في العادة. Bal ka waran qofka haddii uu dhuunjiyo ou laqo isagoo sooman wax aanan cunno ahayn, cunno maba ahan, wax la cuno la quuto maaha, waxbuu cunay ou laqay, sida xashiish oo kale ama biroo kale ou dhuunjiyey isagoo sooman, ama dun ou laqay, qofka soonkiisa muxuu noqonaya? Ida ibtalaca asaa'imu, qofkii soomana hadduu dhuunjiyo ou laqo, maa laa yu'kalu fi lcaada, waxa aanan la cunin sida caadada, ka dirhamin, dirham inta soo qaato iska laqay, aw xasaatin, ama dhagax quruurux inta soo qaado laqay, aw xashiishin, ama xashiishuu laqay, aw xadiidin, ama bir, aw khaytin, ama wuxuu laqay dun, aw gayri dalika, ama intaa waxaanan ahayn, aftara, qofka waa khalaas, waa afuray, soonka waa ka buray. Meeshaan inay wax galaan lama ogolo, waxaa la rabaa in aad imsaak aad samaydo. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وهو مذهب جماهير العلماء من السلف والخلف. Culammadan arrinka waa isku khilaafsan yihiin. Haddaad bir aad laqdo adoo sooman, ka kac wey soonkaaga. الفرع السادس، farca saddex lixaad، حكم ابتلاع الصائم ريقه. Qofka sooman haddii candhuuftiisa ou laqa ka waran? Waa sooman yahay, candhuuftiiyo hore u diray, xukunkiisa muxuu noqonaya? Ibtilaacu riiqi laa yuftir, in la dhuunjiyo candhuufta qofka kuma afuray, taa ma afurinayso, maadaama, laakiin shuruudaa ku xihan, ogow, maadaama lam yufaariq alfam, marba candhuufta afka haddaysan faaruqayn, afka ay kugu jirto, shay afka ku jira yahay, haddii aysan faaruqin afka, walam yajmachu, qofkana uusan aruurin, xogaa oonu dareemay qofkiisa uu candhuufuu aruurinayo, afka ugu aruurinayo, hal mar diray, kaa laga hadli ma. Laakiin waxaa laga hadlayaa wax afkaaga ku jira aadna aruurinooda kulmin, afka aada ku aruurin. Qofka noocaasa candhuuftiisa laqa kuma afurayo. Naqala alijmaaca cala dalika Ibnu Xazm والنووي وابن مفلح. الفرع السابع، حكم شرب الدخان أثناء الصوم. Qofka sigaarka caba waqtiga soonka isagoo sooman, oo xoogaa madaxa ay xanuuna inta yare uu xabad ka tuuray ama dhowr marow ou jiiday, qofkaa soonkiisa saa muxuu noqonaya xukunkiisa? Shurbu dukhaani almacruuf, cabidda sigaarka la yaqaano, athnaa'a asawm in la cabo, yufsidu siyaama, soonkii burinaya qofka. Khalaas, marba hadduu sigaar uu jiido asoo sooman, soonku waa ka buray. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Waxaa la mida marka waxyaalaha la jiidoo dhan oo dukhaanka ah oo qiica oo afka la geliyo la mida iyadana. الفرع الثامن، farca sideedaad، من أفطر, qofkii afura, ظانا, xaaluu yahay mid malaynaya, أن الشمس قد غربت, qoraxda ina dhacdo u malaynaya, waana iska afuray. Wuxuu ismoodsiiyey qoraxda ina dhacda iyadoon dhicin, waana afuray. Qofka muxuu samaynaya? من أفطر ظانا أن الشمس قد غربت Hal yalzamuhu alimsaak? Afxirasho maalinka inta ka hartay inuu afka xirto hadduu baraarugo intay qoraxda ka dhacaysa miyaa laga doonaya mase khalaas fasaxaatuu iska dhammaystiraa leeyahay? Idaa aftara asaa'imu fii sawmin waajibin, qofka sawman hadduu afuro soom waajib ku ah, daanan xaaluu yahay mid malaynaya ana ashamsa qad gharabat, qoraxda inay dhacday, uma tabayana lahu, markaa dambena ay u caddaatay, annaha lam taqrub, qoraxda inaysan dhicin, maxaa laga doonaya? Fainahu yalzamuhu alimsaak, afxirashaa ku laazima, jooji, qoraxda intay ka dhacaysaa sugaysaa. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وحكي فيه الإجماع. علماء isku ijmacsan مسألة ذاس. من أفطر ظانا، qofkii afura asagoo malaynaya أن الشمس قد غربت، qoraxda inay dhacday، هل يلزمه قضاء أم لا؟ Maalinkaa uu qaldamay ma soo qallaynaya? Afkii wuu xirtay, qoraxdii waa dhacday, maalinkaa ma laga doonaya inuu soo qallayo? اختلف أهل العلم هل عليه قضاء أم لا. Culimmada mas'aladan waa isku khilaafeen, qofka ma laga doonaya inuu soo qalleeyo mase laga dooni ma? Calaa qowleyn. Qowlka koobaad, alqowl alawal yalzamuhu alqadaa. Culimmada qaarkood waxay dhaheen laazim waxaa ku inuu soo qalleeyo maalintaa, maxaa u degdega isaga? وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. وقولك كوبات. والقول الثاني، قولك لبات، لا قضاء عليه، waxba laga dooni maa qofka، وهو قول طائفة من السلف واختاره ابن تيمية وابن القيم وابن عثيمين. مسألة أساسي كل ماتي. الفرع التاسع: من أكل شاكا في غروب الشمس، qofkii wax cuna asagoo ka shakiyey dhicidda qoraxda، ولم يتبين له بعد ذلك هل غربت أم لا، ayna mar dambe u kala caddaan qoraxdii ma dhacda mase ma dhicin. Kii hore waxbaa u kala caddaan, midkaa dambe waa shakiyey, waxna uma kala caddaan. Aw tabayana annaha lam taqrub, ama waxaa u caddaaday qoraxdii inaysan dhicin, qofkaas muxuu samaynaya? Waana iska cunay isagoo shakisan. Fainahu ya'tham, waa dembaaba qofkaas, wayajibu calayhi alqadaa fi alxaalatayn. Labada xaaladna inuu soo qallaya laga doonaya. Xaaladda koobaad inay wax u kala caddaan ou shakisnaay, iyo xaaladda labaad in ay u caddaatay in aysan dhicin. Labadaba maxaa laga doonayaa? In uu soo qalleeyo. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. الفرع العاشر، مسألة كله مهم ومدانا: من تسحر بعد طلوع الفجر خطأ، qofkii suxuur cuna fajirkii markuu dhasho ka bacdi si gafa, waa soo kacay, wuxuu is yidhi weli suxuurtii waqtigaa kaaga bannaan, fajirkiina waaba dhashaba, si gafa uu cunay, qofkaa muxuu waa xukunkiisa maalinkaa? Man tasaxara, qofkii suxuurta, muctaqidan xaalayuha mid aaminsan, annahu leylun, in habeen weli lagu jiro, oo fatabayana lahu, ay u caddaatay, ana alfajra qad dakhala waqtuh, fajirkii waagii inuu dilaacay oo la gala waqtigiisii, waagii inuu baryaa u caddaatay. Faqad ikhtalafa ahlu lcilmi, culummada waxay isu khilaafeen, hal calayhi alqadaa am laa, calaa qowleyn. Qofka qallama laga rabaa mase lagama rabo? Laba qolay iskugu khilaafeen. Alqowl alawal, qowlka koobaad, sawmuhu saxiix, qofkaa soomkiisu waa saxiix, walaa qadaa'a calayhi, qadana lagama rabo, وهو قول طائفة من السلف واختاره ابن تيمية وابن عثيمين. قولك كوباد waxaa weeye qofkan soonkiisu waa saxiix, waa wadanaya, qallana lagama rabo. القول الثاني، قولك labaad waxaa weeye عليه القضاء، maalinka inuu soo qallay weeye. Ma hubsatay fajirkii inuu dhashay kabacdina aad iska cuntay, maalinka waa lagaa doonaya. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Qolka labaadaa lagaa rabaa inaad soo qallayso. المطلب الثاني، matlabka labaad، خروج المني، qofkii biyo shahwo inay ka soo baxday. الفرع الأول: الاستمناء في رمضان. Bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro qofka uu soomaya ayuu biyo iska keenay, shahwo iska keenay. أولا تعريف الاستمناء. Horta istimnaa maxaa la yidhahdaa? الاستمناء لغة، luqadda carabiga waxaa loo yaqaana istimnaa, masdaru istamnaa ay طلب khuruuj المني. Asagaa wuxuu raadiyey biyo inuu iska keeno, biyo iskama imaan, shahwadii iskama imaan, asagii yaa doodoonay, asagii yaa wixii iska keenay, istimnaa la yidhahdaa. Marka asiin wata aalabiyateena ku jiro, raadin, asagaa biyo raadin, biyihii iska keen raadiyey. الاستمناء اصطلاحا، culamada maxay u yaqaanaan marka istimnaa fiqiga? إخراج المني, biyo soo saariddeeda, shahwadii in la soo saaro, istidcaa'an lishahwatin bigayri jimaacin, ayadoo la doonayo qofka uu shahwo iska raadinayo oona jimaac samayn sharciya, jimaac asagoonan samayn ayuu wax iska keenay.
Sawaa'un akhrajahu biyadihi aw biyadi zawjatihi. Waxaas uu iska keenayo ama gacantiisa ha iskaga keeno oo ha ku dembaabo ama gacanta xaaskiisa ha iskaga keene, istimnaa la yidhahdaa. Xukunkeeda maxaa weye marka qofkii saas sameeya soo sooman? ثانيا، حكم من استمنى في نهار رمضان. Qofkii biyo iska keeno, shahwo iska keena gacantiisa ama wax kale iskaga keena bisha Ramadaan asagoo sooman. Man istamnaa fi nahaari Ramadaan, qofkii biyo iska keena shahwo asagoo bisha Ramadaan, maalinta Ramadaan la joogo, oo waanzala, waxna ka soo degaan, faqad fasada sawmu, soonkiisu waa baabaa kaas, soon meesha kuma hayo. Wa calayhi alqadaa, inuu soo qalayana waa laga doonaya. Wahada biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca, alxanafiyati walmalikiyati walshaaficiyati walxanaabila. Ilaahna ha u toobad keena, waa dembaaba qofka haye. Kafaara ma laga rabaa? Walaa kafaarata fiih, kafaara laga doonay baa qofka. Alfarcu athaani, farc labaad, xukmu man baashara, qofkii mubaasharoodo oo taataabta, aw qabbala ama dhunkada, aw lamasa ama taxtaabta, oo faanzala wax ka yimaadaan. Qof baa wuxuu sameeyey edab darro isagoo sooman, waxbuu baashaaliyey ama waa dhunkaday ama waxbuu taataabtay, waxaana ka yimid, waana soomanay. Qofkaas xukunkiisa maxaa weeye? Hal yalzamu man baashara aw qabbala aw lamasa faanzala qadaa? Qofka noocaasa qallama laga rabaa inuu soo qallayo? Man anzala alminiy bimubaasharatin duuna alfarji, qofkii biyo iska keena, taataabsi iyo raaxaysi iskaga keena, asagoona farji iyo haween aan u tegin. Haddii haween loo tago, hawsha hol weyn waay, waa soo socotaa. Middan waxaa weeye darrada soko waay. Qofkii marka taa sameeya duuna alfarji aw bitaqbiilin, ama dhudhunkasho aa wax uga yimaadeen ow iskaga keenay, aw lamsin ama taabasho, waana sooman yahay, fainahu yuftiru bidalik, taa waa ku afuraya, soon ma haya ninka ama qofka. Wa calayhi alqadaa, waxaana laga rabaa inuu soo qalayo, biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca, alxanafiyati walmalikiyati walshaaficiyati walxanaabila, waxukiya alijmacu cala dalik. Arrinkaas culamada waa isku ijmaaceen. Hal calaa man anzala bimubaasharatin aw taqbiilin aw wanaxwiha kafaara? Qofka kafaara ma laga doonaya? Qofka tataabasho wax iskaga keena ama dhunkasho iyo wixii lamida, soonkiina sidaa wax uga yimaadaan, kafaara ma laga doonaya? Man anzala bimubaasharatin aw taqbiilin wanaxwi lidalika bilaa jimac, isagoona jimac sameynin qofka sidaa wax uga yimaadaan, falaa kafaarata calayh, kafaara laga dooni ma. Ilahay uu toobad keeno. Wa huwa madhabu aljumhuur alxanafiyati walshaaficiyati walxanaabila. Alfarcu الثالث, farca saddexaad, xukmu man karara الnadara xataa anzal. Qofkan kii hore waa ka duwan yahay. Kii hore waxbuu taataabtay, waxbuu sameeyey, dhunkashou sameeyey, gacantiisaa meel gaartay, waa ka soo hadal. Midkan waxaa weeye fiiradii siduu wax u dadayaayey oo fiirada ku celcelinaayey aa wax ka yimaadeen. Qofkaas soonkiisu muxuu noqonayaa? Man karara nadara, qofkii aragtida celceliya, faanzala, markaas wax ka soo daataan oo wax soo dejiyey shahwadii, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, hal yuftiru am laa? Qofka ma afurinaya arrinkaa, ma sameeya? Ikhtalafa alculamaa'u fiihi qowleyn, laba qowlaa meesha ku jirto. Alqowl alawal, qolka koobaad waxaa weeye, man karara annadara, qofka aragtida celceliya oo haweeney fiiriya. Waagii hore haweeney keliya oo fiir toosaa la arki jire, hadda fasaadka Facebooka iyo social media sidaa safarka loogu jiro aaba fasaadkii soo dhoweysaba. Waagi hore fasaadku waa adkaa jiray, hadda qofkii gacanta ku wataa. Qofka marka aragtida celceliya xataa anzal, ilaa wax ka soo degaan, fainahu yuftir. Qolka koobaad waxaa weeye afur qof, khalaas, qofkaas soonka waa ka buray, waana afurinaya arrinkaas. Wahuwa madhabu almalikiyati walxanaabila, wahuwa qowlu taa'ifati min asalaf, wakhtaarahu ibnu Cuthaymiin, wabihi aftat allajnatu daa'ima. Lajnada daa'imka weyn culammada isku yimaadeen ayaana arrinkaa fadwootay. Waa qolka koobaad. Alqowl الثاني, qowlka labaad, man karara nadara xataa anzal, qofka fiirada celceliya ilaa wax ka yimaadeen ay ka soo degeen, shahwadii ka soo baxdo, fainahu laa yuftir, ma afurinayo. Wa huwa madhabu alxanafiyati walshaaficiya wa qowlu taa'ifati min asalaf. Culammadana masalada dambe ku tageen. Adigu maxaa murunku gelay? Ma iska sabartid, edab yeelatid. Alfarcu الرaabic, farca afraad, xukmu man anzala bitafkiiri mujaradin can alcamal. Qofkii marka fakfakera Hadda mid waxaan soo aragnay shaxaariyo indhaha saas wax ugu dadaya, mid waxaa jira gudaha ka fakeraya oo gudaha filina ugu dhex shidan. Qofka marka inta fakera isagoo waxba sameen, xukunkiisa muxuu noqonaya oo waxna ka yimaadeen? Man anzala bitafkiirin, qofkii wax ka yimaado soo dejiya fakerid, mujarad can alcamal, isagoo waxba samayn, falaa yuftir, arrinkaa ma afurinayo, sawaء kaana tafkiiran mustadaaman aw hayra mustadaam, mid joogtaa ha noqoto ama mid joogta aysan noqon, marba qofkan wax tafkiir ku saabsan hadday tahay soonka ka afurin mayo. Waqad dahaba ila dalika aljumhuur alxanafiyatu walshaaficiyatu walxanaabila. Sababta waxaa weeye qofka waxa ka baxsan awooddiisa iyo fakerkiisa oo lagu qasbay wax xakamayn kara maaha, marka kaa soonka ka afurin mayo. Alfarcu alkhaamis, farca shanaad, xukmu man naama faxtalama fi nahaari Ramadaan. Qofkii waa seexday, markaasuu uu isku qarwo maalinkii Ramadaanka duurkii asoo jiifo wuxuu arkaa isagiiyo maaragtay xaalkiisa Allahu sahla. Qofka xukunkiisa muxuu noqonaya? Man naama, qofkii seexda, faxtalama, oo haddana isku janaabooda, fii nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaan maalinkeeda, fasawmuhu saxiix, qofkaa soomkiisa waa saxiix. Naqla alijmaaca calaa dalik الماروردي وابن حزم وابن عبد البر وابن رشد والنووي وابن تيمية وابن حجر. Qofkan waa jiifaa, wax awooddiisa ka baxsan waa isku qarowday, waxbaa kaa yimid, soonku waa kaa bura la dhihima, soonkiisa waa saxiix. الفرع السادس، فرع lixaad, xukmu khuruuj المذyi min الصائم. Qofka inay ka soo baxaan biyaha shahwada xukunkiisa maxaa wey? Waa soomanaay, biyaha oo waxaan ka wadaa oo raaxada ama qofka maarata istimtaac markuu sameeyo, markuu ka soo baxo muxuu samaynaya qofka? Manna khuruuj almadyi min asaa'imi, qofka saa'imka in biyaha madyiga ka soo baxaan. Biyaha madyiga waxaa weeye biyaha raaxada ku yimaada. Qofka noocaasa biyaha ka soo baxaan isagoo sooman, laa yanqudu sawmuhu, soomkiisa ma burayo. Wa huwa madhabu alxanafiyati والشافعية، وهي إحدى الروايتين عن أحمد، واختاره ابن منذر والصنعاني وابن عثيمين. انت ayaan ku ekaysanayna maanta. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Sala allahu wasalam ala Maxamed wa ala.